Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada muuqaalkii kani ka horreeyey ee qaybtii koowaad aynu kaga soo hadalnay taariikhdii Soomaalida xilligii ay soo gashay ama la soo gaadhsiiyey diinta Islaamka, iyo sidoo oo kale taariikhdii boqortooyadii dowladdii Adal Empire. Intii la socotay barnaamijkeennii hore waxa uu inoogu joogay markii Boqor Najaashi uu weydiiyey Jacfar ee uu ku yidhi, maxaad ka qabtiin diinta Masiixiga, nebigiinnuna muxuu ka qabaa calayhi salaatu wasalaam. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal, halkanina waa Khadka Miidiya. Haddii aad horey noola joogtay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, sii sheergaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Kolkaasi waxa uu Jacfar akhriyey suuradda la yidhaahdo Maryam. Boqor Najaashi waxa uu aad u yaqaanay afka Carabiga, waxaana la sheegay in uu yaraantiisii ku soo koray dhulka Carabta, taasi oo ahayd in nin adeer u ahaa Boqor Najaashi uu boqornimadii Xabashida qaatay oo ay hooyadii ula baxsatay dhulka Carabta, kaasi oo ka baqayay inuu boqortinimada kula dagaalamo.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Kolkii uu Najaashi maqlay aayadihii Qur-aanka ahaa ee uu akhriyey Jacfar, wuu ooyey oo ilmo badan ayaa ka timid isaga iyo qoyskiisii kaleba. Kolkaas Najaashi waxa uu yidhi, diinta uu Maxamed la yimid waa diintii Ciise oo kale, oo waxa ay ka wada yimaadeen meel keliya, waana diintii uu Ciise sheegay. Maxamedna waa nebigii uu noogu bishaareeyey Ciise. Kolkaasi Boqor Najaashi waxa uu markaasi ku jeestay labadii nin ee ay Qurayshi soo dirtay, waxauna ku eegay il xun, waxa uuna ku yidhi, baxa oo iga taga, oo taga meeshii aad ka timaadeen, waxna idinma weydiinayo. Waxaana la sheegay in uu Najaashi halkaasi ku muslimay. Wafdigii Jacfar uu ka madax ahaana aad iyo aad ayuu u soo dhoweeyey, waxauna dejiyey daartiisii maarta ahayd, waxauna ku yidhi, Jacfar, inta aan war kale helayno goor walba ii kaalaya, waxaanan jeclahay in aan goor walba idin arko. Haddana waxa uu yidhi Jacfar, adiga goor walba ii imo, albaabkaygu waa uu kuu furan yahay. Xoolo badanna waa uu siiyey, wixii xaasas watayna guryo wanaagsan ayuu siiyey. Kolkaa halkaasi waxa ay joogeen oo ay ku noolaayeen muddo badan. Waxaana dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu Jacfar u soo galay Najaashi. Markaas uu Najaashi ku yidhi, dhulkiinnu aad ayuu imika u wanaagsan yahay, oo nebigii waxaa soo dhoweeyey reer Madiina, oo dad badan oo asxaabtii Maka ah ayaa ka tegey oo tegey Madiina. Idinkuna haddii aad halkan jeceshihiin, waxaan jeclahay inaad ila joogtaan, si wanaagsan baan idiin ambabixini, xoolo aad u badanna waan idin siin oo aad badda kaga tallowdaan. Kolkaa Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaan u dirayaa hadiyado badan. Markaa wafdigii waxa uu oggolaaday in uu ku noqdo dhulkoodii. Kolkaas Boqor Najaashi si wanaagsan ayuu u ambabixiyey, maraakiibtii iyo waxyaabihii ay ku dhoofayeen ayuu siiyey. Nebigiina sala allahu calayhi wasalam waxa uu u diray waraaq iyo hadiyado fiican. Hadiyadahaasi waxaa ka mid ahaa Maariya Qibdiya oo ahayd xaaskii rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ku dhashay inankiisii Ibraahim, iyo dahab badan iyo miski iyo sabaad. Kolkaasi wafdigii dhulkoodii ayay ku noqdeen. Waraaqdii uu Najaashi u diray nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku bilaabay, waxaan halkan ku soo dirayaa waraaq ku socota Maxamed rasuulullah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ka timid Boqor Najaashi Al Asxaama ibnu Abjar, iga aqbal hadiyaddaa yar ee aan kuu soo diray. Kolkii hore waraaqdii uu nebigu u diray ee uu Jacfar ugu dhiibay waxa ay u qornay sidan: Ka timiday Maxamed Rasuulullah, kuna socota Najaashi Maalikul Xabaash. Anigu waxaan kuu soo dirayaa mahad badan, aniga oo u mahad celinaya Allaha weyn ee daahiran ee nabadgelyada badan leh ee wax walba og. Waxaanan qirayaa oo aan caddaynayaa in Ciise ibnu Maryam uu yahay rasuulkii Ilaahay, kaasi oo Ilaahay ku abuuray tii daahirnayd Maryama, uuna ku afuufay naxariistiisa. Waxaanan kuugu yeedhayaa xaqa Ilaahay, Ilaahaas oo wax ilaahnimada la qaybsada aanu jirin. Waxaanan rajaynayaa inaad i rumayso. Aniguna waxaan ahay rasuulkii Ilaahay uu soo diray oo loo soo diray khalqigan oo dhan. Waxaanan kuugu yeedhayaa adiga iyo askartaada iyo madaxdaadaba in aad rumaysaan Allaha keliya ee aanu jirin Allaah kale. Waxaanan idiin soo gaadhsiiyey arrintaasi aniga oo idinla talinaya, waxaanan idinku rajaynayaa in aad taladayda aqbashaan. Waxaanan idiin soo diray wafdi uu madax ka yahay ina adeerkay Jacfar, nabadgelyo dushiisa ha ahaato, nin diinta raaca ee weliba ku camal fala. Waraaqdan waxa aanu ka soo helnay madxafka qadiimiga ah ee Shariif Cabdalle Museum ee ku yaalla magaalada Harar. Waaya, haddaba sidee ayay ku dhalatay imbaaradooriyaddii Adal ama dowladdii boqortooyada ahayd ee Adal? Marka taariikhdu ahayd qarnigii 13aad, waxaa ka bilaabantay boqortooyadii dowladda Cadal magaalada Saylac. Ninka dowladda bilaabay waxaa la odhan jiray Cumar Walasna binu Dayaaxuur oo ku magac dheeraa Awbarkhadle. Ninkaasi oo uu cimrigiisu dheeraa, isaga oona hayay muddo badan boqortinimada, waxa uuna dhalay inamo badan, kuwaasi oo qaar ka mid ah boqornimada qaateen. Dowladda ka abuurantay Saylac waxa ay noqotay imbaaradooriyad islaami ah oo aad iyo aad diinta islaamka ugu fidisay, oo ay dowladaha islaamka ay u bixiyeen Diraasafam. Dowladdaasi iyo Xabashida waxaa ka dhex dhacay dagaallo badan oo ay kumanaan qof ku naf waayeen. Waxa ayna noqotay dowladdaasi dowlad dhulka islaamiga ah oo idin laga jecel yahay cadaaladdeeda, sida ay u dhisnayd, sida diinta ay u fidisay ee ay ugu fidisay dhulka Xabashida iyo dhulka gaalada. Waxaana dowladdaasi aad iyo aad u caawin jiray dowladdii Cusmaaniyiinta ee Turkiga, Xabashidana waxaa caawin jiray Bortuqiiska. Dowladdaasi waxa ay degganayd xagga koonfurta ilaa iyo Shawa, xagga waqooyiga ilaa iyo Raas Xafuun iyo dhulka Eritrea iyo Daakhil, waxayna u qaybsanayd 7 dowladood oo mid waliba boqor gooniya ay lahayd. Dowladda u weyn waxaana lagu magacaabi jiray Ifaat oo ay ahayd caasimaddeedu Saylac. Dowladdaasi Ifaat waa ta noqotay markii dambe imbaaradooriyadda Adal, iyadana madax u ahayd kuwa kale. Dowladdaasi oo looga yaqiinay dhulka Shaam iyo Masar bilaadu Saylac, sida uu sheegay Subxul Axshaa kitaabkiisa la yidhaahdo Masaalik al Absaar. Waxa uuna ku yidhi magaalada Saylac waa magaalo magaalooyinka dowladdaas ka mid ah, waxa ayna leedahay magaalada Saylac masaajido badan iyo iskuullo waaweyn oo lagu baran jiray culumta oo dhan. Magaaladaasi Saylac waxa ay lahayd masaajido badan oo dharaarta Jimcaha ah laga akhriyo khudbadaha. Waxaa kale oo uu yidhi dadka Saylac deggan waa dad diinta aad u jecel oo dhammaantoodna islaam ah. Haddaba halkan waxaan ka galaynaa amaan ka bilaabaynaa 7da dowladood, mid walba magaceeda iyo quwaddeeda sida uu qoray Masaalikul Absaar. Dowladda u weynina waxa ay ahayd Ifaat. Waaye, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaynu kaga hadli doonaa qaybaha kale ee xiga. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Halkanina waa Khadka Media, barta YouTube iyo Facebook iyo sidoo kale aaladaha kale ee baraha bulshada. Haddii aad horey noola joogtay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, sii sheergaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada.